Assalaamu calaykum asxaabey, saalaya ma fiicantihiin? Alxamdulilah, nabada. Maanta maxaan ii wadaa hee? Maanta walaashiin Maandeeq maxaan ii wadaa? Maanta waxaan ii wadaa qadow, baashaal, balas quraac, adi rootiin dhammaystiran. Maanta waxaan ii wadaa rootiin dhammaystiran, dhagiina fura. Marka hadda waa kaasaa bariiskan iiga bilaabo sheekada jaa. Bariiska maaragtay diyaarsan oo ka bilaabatay, maaragtay janaalkeyga hore ugu jiraa bariis anoo karinayo. Marka haddeer bariiska soo kariyey leba soo xasuustay inaan kaamirada furo. Waa kana hadda bariiska marka kululeysadii kusoo shubaa, maadaama maaragtaye oo la kala maqan yahay familka. Qeybna waxaa loogu reebaa kululeysada, qeybna maaragtaye hadeertaana la cunaa. Marka ani wiilkeyga hadda cuneyno, qeybta kale soo hartana kululeysada lagu reebaa bariiska. Waayo hadaad digsiga la dhigtay bariiska maaragtaye waa uu kaa qaboobaa, laakiin kululeysada waa eeroon tahay. Meeshaan waxaan ku haysanaa suugadeenii aan ku haysanaa, maaragtaye waa hilib iyo baradho iyo basal iyo barbarooni. Hilibka maanta aan ii wadnana idinkaa yaabi doontiin. Cidii taqaana way taqaanaa hilibkan maanta aan karsanay, cidii aqoonina haddana u sheegi doono insha Allah. Waa kaas hadda kistii anii wiilkeyga cun lahayn maaragtaye kusoo darsanay kis yar suuge ah. Kista kale waa kana, meeshaasna hal hilibaa iiga dhacday malahan. Waa kana hadeertaan kuleysadan yariista ahna wax walba u isticmaali kartaa, kuleysa ka dhigi kartaa, koobaa ka dhigi kartaa, waxay diideysa malahan. Hadda marka suugadaas ku keydinayaa, maadaama maaragtaye iyadana digsigana iiga sii jirta aa diidayo digsiga inaa dhaqdo aa rabo. Hadda marka labadaas kuleysaa kusoo kala shubtay, midaana suugada kusoo daray aa kusoo shubay, midaasna maaragtaye bariiska kusoo shubay. Marka alxamdulilah, waa kana hadeertaaniti kuleysadana buuxinaya. Marka asxaabey, channelka haddaa nagu cusub tahay subscribe-ta noo saar, haddaa maaragtaye hore noola joogtani like-ta naga dhis, laakiin like-tii subscribe-ta ma kala harto yaa. Haddaa cusub tahay haddii kaleba like-ta waxaa waaye waa inaa xaqa like iska siisaa. Mid kale fiidiyowga dhammaysta, gadaal fiidiyowga waxa ka jiro arki doontiini. Marka waa kana alxamdulilah, nagu qaata. Waa xiraata kuleysadii, digsigaasaa meesha iskaga soo leexinaa, kuleysadii kala xira oo weynta ahayd. Marka nagu qaata xoogaay, waxaa waaye meeshaana maaragtay xasaasiyad dhuunta laga qabaa, laakiin alxamdulilah Ilaahay naga caafiyo, inta xanuunsanna la caafiyo, inta caafimaad qabtana caafimaadka la u siyaadiyo, alxamdulilah. Marka waa kana hadeertaan labada kuleyso, mid yareed iyo mid weyneedba. Halkaas moosaa dhac siisana, hal moosaa soo hara, halka moos halkaas dhab iska saartaba dhac. Dhinacan kaleeta soo aadeynaa oo ani iyo maaragtay Muscab yare aan cuni doono. Waa kana anagana basbaaskaas haddaan iiga sheekeeyo, waa laba xaba basbaas oo yaryar iyo toon iyo cusbiileen yaa loo sameeyey, waa fahmi kartiin he. Ninka Muscab la dhaho basbaas mala jeclo, basbaas dhan kuleel miyaa maba la dhadhaminay, kuleel miyaa lee lagu dhahaa, adaa lagu weydiina haa haddaa dhahdid khalaas waa lagu dhaafaa. Marka maanta soo basbaas u cuno, waxaa waaye basbaaska qabow waa kasoo dhigay, asaga leba u tumaybo, waayo nin weyn oo basbaas cuneynin xoogaay waxaa waaye weli waaye. Marka basbaaska hadda bari rabaa, waa usoo qabo hadda basbaas qabow waa usoo tumay, waa siiyey. Laakiin marka badarka cuneyne cuneyno oo su'aal iweydii doonaa, waa arki doontiin, laakiin markii la gaaro. Laakiin hadeertaan waa kana badarkeeni meeshaan ku cunayo yiri nuuqaad TV-ga hortiisa leh. Hilibkaas waa kaasaa, fiiriya hilibkaas magaciisa lasoo sheego asxaabey. Hilibkaasiitu waa hilib iyo muruq, hilib iyo muruq ila qaba ila jiid makasi jirteen, jarjarna maahan, laakiin hilibkan moos kulaa la dhahaa, ciddi taqaanaa taqaano. Hilibka waxaa waaye dhinaciisa ugu fiican waaye neefka ku jiro, moos kulaa la dhahaa, dab badan ma qaado, asi dhanna mututuquu noqonaya markaa cabaar dib ka saartid oo bislaado. Waa kana hadda badarkii keenana gacantaada duubaa asuu yiri, qaybtan cadda maana qaybta madow dadka tusaa gab waaba uu gediyabo dulmigiis. Anna bariis kululee qabta keenaa dhaa kuu saaree dhac, bariiska kululee gacanta u saaro, wuu daadishano, wuu la carara gacantii. Meeshaana basbaas aa dhinaciisa uu qarin weeya. Waa basbaas kuleel miyaa hooy oy dhah, xasan dhaha haa kuleel waay, ma uusan taaban. Marka hadda waa u qariyey, waa ugu shub meesha bal inuu dareemo iyo in kaleeto.
Marka waa kana hadeertaan basbaaskii uu qaadanayaa. Basbaaskaasiiti markuu qaatay, waxaa sugaya inuu cararo biyo iyo wax ku ordo. Yaaba biyo ku ordaba, kis kale looba qaataba. Waa kana haddana basbaaskii looba sii dhamaystirtay, wuu u begay basbaaskii. Marka awalba asileba u tumay. Waa kana hadeertaan maxaan joognahay qaybtan. Waa kana markii salaada maqrib laga soo baxa, waa haddana Xayaat Market soo aadnay, qaybta caruurta weliba maaragta, maadaama maanta jimco ay ahayd, hadan waxbarashadii bilaabanayso Sabti ilaa Arbaco. Marka caawa kala qacaa looga siiyey, waxaa la geeyey Xayaat Market la geeyey, qaybta Playlandkeeda. Waa kana anaga meel kale makseenahe, Daarusalaamna waynu fog tahay maaragtaye, beerta nabadana, beerta Banaadirna maaragtaye habeen madow ma aadi karno. Laakiin waa kana hadeertaan habeen madow jawi degan, inay habeen daawa shakiya kaaga jiraa. Maasha Allah, waa kan saasaa loo buuxaa meeshaan, iska baashaalayaan, hadba meeshay rabaan ay galayaan. Hal mar la iritaas horaa lacag kusoo dhiibanay, 2 saacadood meeshaan meeshuu rabo oo ka galaa cunuga. Waa kanaata qaybtaanay imaadeen oo malaayaasha lagu wareegsanayo. Nimana meeshaan waa ka laba wiil meeshaan bahalkaanayba ku haystaanbo inta gale, wixii kale dhan waa laga soo daalay. Asana kan maa markaan soo fuusheen, kan ilmaha yariiska loogu talagalay inay maaragtay intay xabadka saartaan ay dhegtaas ku dhagaan. Marka kuwa waa ka waaweyn yihiin, haddana waa kana anaga kuwaana ku haysanayeen ahayn. Hayaa dhahay wada ku dheeli meeshiina. Waa kanaata intaa laga daalay fadhigii meesha lagu fadhiyay aab istaag lagu wareejinayaaba. Marka alxamdulilah, waa kana Xayaad waa kasoo dhammaanay, meesha guriga kusoo noqonay. Waa kana hadeertaaniitii markaa guriga kusoo noqonayne. Waa kana hadeertaan jidkaa soo marna, cidla leemee tahay lee, laa ilaaha illallah. Ilaahayow guri la-aan iyo meela ku hoyana Ilaahayow hanoo weynin. Ciidlo hadda halkaas maanta wax kaaga dhacaan ama wax kugu dhaco, Ilaahay nooma keene, gargaar ma helaysid, mooto wiifas inaa heshid maahane. Waa kana markaa guriga imaanahe, xaajiga meeshaan ciyaaraha meeshaan uga socdo. Waa kana hadeertaan waagaa noo bariyay xalay, alxamdulilah, Ilaahay nabada nagu seexiyey. Waa kana hadda waxaa imaaday meesha maaragtay salaada ku tukaday le, maaragtay hore usii fadhiistano kutubkaas Qur-aanka. Maaragtay dugsiliya ahay, weli dugsi ma ka weynaanin. Waa kutubkeygii, laptopkeygii aan ku shaqaysanayay iyo buuggii oo wax ku qorqoranayay, maaragtay rinjigeygii cidiyaha marsanayay, rooseytadeydii, maaragtay waxaygii yaryaraay. Adii waa kistii u baahnay maalintii, maalin kasto markaa maaragtay shaqada aadayo aan u baahanahay. Waaye intaas intaan boorsaday ma ka maqnaadaan. Alxamdulilah, Ilaahay nabad ha nagu soo nabad celisho. Walaahi subax kasta waa iska baxnaale, inaan nabad kusoo noqonayno ma ogin, laakiin Ilaahay khatimadeena ha noo wanaajiyo, gefkeena geerideennana Ilaahay ma kulmiyo, aamiin yaa rabbi. Marka markasta waxaa lagaa rabaa Qur-aanka Ilaahay inaad gacanta ku haysid. Qur-aan lagama weynaado. Adduunkaaga burso, nolol maalmeedkaada raadi, shaqayso, laakiin Qur-aanka Ilaahay ha ka tagin intaa nooshahay. Midaas isku xir, Ilaahay isku xir. Kutubkana maaragtay markasta micigaaga ha ahaado, gacantaada ha ku jiro, gacantaada kaleetana adduunkaaga ha ku jiro. Marka alxamdulilah, waa kana hadirtaan meeshaydii aan iisoo duubay. Weli maanta ka hor man iisoo duubin meeshaaniiti, waayo aniga markaa salaada ka baxo, inta maaragtay Muscab dugsi iga aado, meeshaan sa usoo fadhiisto. Markii 2 saacii bar aan ka kacaa, Muscab quraacda u diyaariyaad. Waa ka maanta beer keliyuu ahaa quraacda, waa cunaa alxamdulilah. Meeshaana xaajiga maaragtay quraacdiisi yareed oo iska sambalka ahayd oo shaqada u qaadanayay aa loogu diyaarinoyaa. Waa kana hadeertaan waa bataati iyo chicken yar oo si rafaad rafaad loo soo jarjaray iyo ansalaato iyo yaanyo sabirsaan. Yaanyo sabirsaanta cadaana laga rabay, laakiin gaduuday naga noqotay. Marka anyway, gaduud iyo cadaan waa isku mid uune, bas fitamiinadii kala zaa'idsan yihiin. Marka gaduudiisa uu iska qaatay, kajabna wuu ku darsaday. Khalaas, alxamdulilah, intaaniitiyo shaqadiisa u qaatay. Maanta qada kale ma rabiyo, waa caawa iyo dietkiisa wuxuu ku cashay lahaa, maadaama aan diet ku jirna. Hadda anaga team maaragtay family sweet nahay, family sweetna waa nahay, dietna waa ku jirnaa, kawaramahe. Marka alxamdulilah, ani wiilkayga family sweet ee asaga, laakiin waxaa waaye diet uu ku jiraa.
Alxamdulilah, waa kana hadeertaan wixiisa waa u diyaariyey, daboolkiisa nab uu siinaa, shaqo aadaa. Muscabna dugsigiisuu aaday, asagana maaragtay shaqadiisuu aaday, anigana shaqadeyda aadayay. Hadda kadib 4 saac wixii ka dambeeyo shaqadeyda bilaabanayso. Waa dhaqaaqaana, boorsadee buuxsana, adkaarta akhrisana. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Fakatax markastaa bixaysiina adkaarta yaa la iloobin. Adkaarta markii guriga laga baxayo yaa la iloobin, waa muhiim, way ku ilaalinaysaa malaa'iga Ilaahay garbahaaga dhiga oo ku ilaaliso. Maanta Xamaraa la joogaa meeshii.